Bangi riba ah baad ka qayb qaadatay, naashnaashkiisa iyo xayeysiintiisa iyo meel u qabas kira u raadi dalaalka adoo ka barookareeyay inaad meel u soo kareysa waa xaaraan waxaad ka qaadato. Wadaadda idiin fatwoon hayo baasha bashuuqa hayana oo iska fuudahaya ribadii iyo xaaraantina way joogaan baa layidhi. Wuxuu yidhi ina Cabdilxasan musuqmaasuq waa Soomaali meheradeedii, musuqmaasuq waa lagu yaqaana corruption, diintii baa hataa corruptionka soo geliyeen. Diinta iska ilaaliya Bakistaaniyiinta iyo Hindida xunxun, qaybta xun baan ka hadlaya. Qabiil dhan iyo dowlad dhan iyo ummad dhan dad wanaagsan lagama waayahaye, xeeladaysiga yuhuudiyeed iska ilaaliya. Dagaalaha sokeeyo u dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, innaba ha yaraatee haddaad xun kaga qayb qaadato 100 shilin, $100, tilmaan, ammaan, taageerid, u qoslid, u jixin, dembiilaata ka qaatilu nafsin baata xagga dembiga. Dagaalka muslimiin iyo gaala u dhaxeeya haba yaraatee haddaad ka qayb qaadato ishaarid, farfiiqid, xog aad bixiso, wuxuun muslim wax yeeli kara, gaalla wax tari kara aad u geysato, waxaad la mid tahay nin gaalada la saftay oo muslimiinta ku duulay. Culamadu marka waxay ku ijmaaceen marka in qofka muslimka ah ee muxrimka ama muctamir ha noqdo ama xaaji ha noqdo, ugaadha laga xarimay inuusan ugaadhsan karin, ka qayb qaadan karin, u midaari karin, ishaari karin. Lug hadduu ku yeesho haba yaraatee, farfiiqid baa Allah ka dhigo, suljaawin baa Allah ka dhigo, war wixii fiiri baa Allah ka dhigo, in markaa ay hilibka xaaraan uu kaa yahay, dembiilana aad tahay ood la mid tahay xagga dembiga nin ugaadh dilay oo ugaadhsaday. Waa asal diintu ay leedahay, wix Ilaahay kaa xarimo oo dhan baa soo gelaya, taana muran ma laha. Wix Ilaahay kaa xarimo oo dhan lama ogolo inaad sinaba oga qayb qaadato. Dagaalaha sokeeyo u dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, innaba ha yaraatee haddaad xun kaga qayb qaadato 100 shilin, $100, tilmaan, ammaan, taageerid, u qoslid, u jixin, dembiilaata ka qaatilu nafsin baata xagga dembiga. Nafs alqadiya wey. Dagaalka muslimiin iyo gaala u dhaxeeya haba yaraatee haddaad ka qayb qaadato ishaarid, farfiiqid, xog aad bixiso, wuxuun muslim wax yeeli kara, gaalla wax tari kara aad u geysato, waxaad la mid tahay nin gaalada la saftay oo muslimiinta ku duulay. Soo nabigu ma dhihin muslim duulahay ninkii man jahaza ghaasiyan hee faqad ghazaa, waman khalafa ghaasiyan fi ahli bikhayrin faqad ghazaa. Nafs alqadiya wey, iska ilaaliya. Bangi riba ah baad ka qayb qaadatay, naashnaashkiisa iyo xayeysiintiisa iyo meel u qabas kira u raadi dalaalka adoo ka barookareeyay inaad meel u soo kareysa waa xaaraan waxaad ka qaadato. Kalaabyada khamrada, idabdarrada, baarlamaanka dawaaqiidda, wax walbuu Rabbi kaa xarimay. Haddaad tira hala fiiriyo, maxaa tahay? Daaquud baa tahay. Iska ilaaliya hawshaa, idiin dhuuman baashu. Soomaali beryahan intay badan raadinayo xoogow dhaqaalo baratay bay wax walba ilaa faasku madaxooda ku dhaco oo wixii la yidhaahday sidaas u caddaaday yeeli maayaan, luuqluuq wareegaysi. Wuxuu yidhi ina Cabdilxasan musuqmaasuq waa Soomaali meheradeedii, musuqmaasuq waa lagu yaqaana corruption, diintii baa hataa corruptionka soo geliyeen, wax walba intay ku dayeen. Iska ilaaliya. Sidaa uu nabigu yeelay weeye, ishaare iyo meedaarid iyo icaanay laguma ogolo. Culamadu maxay yidhahdeen biijmaac, adoo dukaan gadanhayo iska fadhiya hadduu kuu yimaado nin dhala khamra a wata oo ku yidhahdo mukaatiga iga iibi, ood ogtahay mukaatiga inuu rabo isku goosto khamrada iyo mukaatiga, kama iibin kartid. Waa mukaatiga xalaasha ahaa, kibisti rootigii roodhiga kama iibin kartid nin dhala khamra a wata ood ogtahay inuu ku cabbaayo. Beertii kuu baxday ee sisinta ahayd ama gelladii kuu go'day ama yaryaraydii kuu go'day ama digirtii baa layidhi kama iibin kartid nimaad og tahay ama aad malinayso inuu ka miirahayo khamro waxda ku xalaasha ahaa. Iska ilaaliya. Ruuxa muslimkaa wuxuu ku shaqaysanayaa biictiqaadihi. Gaalku asagu wuxuu aaminsan isaga u taallaa. Aniga maxaa iga gala, maanaa cabaya, waa diinta Hindida. Waan Yurub tegay iyo galbeed qayb North America qayb ka mida, Bakistaaniyin Hindi waxaanu aragnay haystaa baarar khamro ay leeyihiin, ma annagaa cabayna ku leeyihin. Hotel khamro ka shaqaynaya, dukaan khamro lagu gado ka shaqaynaya, supermarket buu jooga khamrada iyo khansiirka lagu iibinayo.
Yuu gadaya, anuu ma cunay, wuxuu iyagaa cuni, maxay ga galay? Wuuna u qaaday hadda, wuu ka iibinsa, waa kaashiyeer ama waaba xamaali ama waa isku ama waa manager, waaba maamulaha guud ee moolka dhan weey. Diinta iska ilaaliya Bakistaaniyiinta iyo Hindida xunxun, qaybta xun baan ka hadlaya. Qabiil dhan iyo dowlad dhan iyo ummad dhan dad wanaagsan lagama waayahaye, xeeladaysiga yuhuudeed iska ilaaliya. Fatastaxilu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Xadiidka waad garanaysaa. Yuhuud maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu Rabbi ka xarimay waxay ku banaysanaya xeelad yar, qiil bay u raadsani, qiil bay u raadsan. Qiilashi baadda idinku batay, wadaadda idiin fatwoon hayo, baasha bashuuqahayana oo iska fuudahaya ribadii iyo xaaraantina way joogaan baa layidhi. Marka Ilahay idiin sakhiro.